Nabad idil ahaantiinba Soomaaliyey, meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin salaamayaa. Berigii hore marka la leeyahay Soomaalidu 100% waa Muslim, dadka aaminsan maan anu shakhsiyan ka mid ahaa. Laakiin iminka waxaad mooddaa inay fikraddaas wax iska beddelayaan markaad eegto waxa ka dhex socda baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho iyo fikradaha qaldan ee inagu soo badanaya. Fikraddii feminismka berigii hore aynu u naqaanay ee dumarka iyo waxuun ka sheekayn jirtay oo iminka gaalism isku beddeshay ayaan Soomaaliya ku dhex arkay barihii bulshada, oo hablo yaroo marka hore dumarka inoogu soo dhuntay iyo xuquuqdoodii inay wax ka hadlayaan ayaa iminka marayaba inay aayaadkii Qur-aanka ahaa oo sidoodii iyo axaadiistii mutawaatirka ahayd ee aan wax murani ku jirin dafiraanba, oo ay culimmadii waaweyneed yidhaahda been bay sheegayaan, Allihiina abuurtay maxaaban culimo ka sheegaya, Allihiina abuurtay bay leeyihiin, sidaa maaha, oo ay la doodayaan. Marka fa innahum laa yukadibuunaka buu Ilaahay ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed, fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. In dadkan daalimiintii kuma beeninayaan adiga shakhsi ahaantaada oo Maxamed Alamiin bay ku yaqaanay, ee aayaadka Ilaahay bay ka dhagaadeegayaan. Marka dadka noocaasa ayaa imika ku soo batay oo si badheedhaba gaalnimadoodii u caddaystay. Haddaba dadka noocaasa markaad ka hadasho ayaa inay badan yihiin dadka taabacsan waxa ku caddaynaysaa. Dadka noocaasa markaad ka hadasho dad baa kusoo weeraraya, dadkaa kusoo weerarayana anuu saddex noocun baan u kala qaaday. Waa nooca koowaadee, waa dad iyaga la mid ah, fikradda aaminsan yihiinna aaminsan, oo aayadda ay beeniyeen iyaguna beeniyey. Waa kooxda labaadee, waa koox iyagu raba inay adiga ku saxaan laakiin aan wax badan soo hubsan maxaanad ka hadlaysa iyo sababta keentay, aan waxba soo hubsan oo ku odhanaya qofka u dhibri, oo aan ogeyn in badan qofkan loo soo dhibriyey horena si fiican wax loogu soo sheegay. Waa qolada labaadoo iyagu way qolo qalbi fiican oo wax saxa bay isleeyihiin, laakiin weygii ay wax u saxayeen ayaa iyagana ka qaldan. Qolada saddexaad waa qoladii dhagaa xidhnayd ee caamadahaydee qabiilku madaxa ka galay, oo iyagu qofkanba qabiil ahaan bay ku difaacayaan ama wax yaray isku yihiin bay ku difaacayaan, ee iyagu aragti iyo mabda' toona ma difaacayaan. Markaa qoladaana waa loo cudurdaarayaa, waana caamo, waa juhalo, iyaguna cudurdaar bay leeyihiin. Qolada labaadna way qalbi wanaagsan yihiin ee weygunbaa ka qaldan. Haddaba qolo koowaad oo waxaa jirta iyagu kaaga soo dhiku caayayaba oo waxay doonaan ku hadlaya, waa iyagu afkaarta la aaminsanba. Marka kuwa iyo kuwa waxaan ku hadlaya isku qiimayso, eed waxaa isku analyse garayso, eed isku soo xooriso, waxaad arkaysaa inay dadka Soomaaliyeed ee diinta ka baxay aad soo badanayaan. Percentageka Soomaaliyeed ee diinta ka baxay ee aan Islaamka ahayn inay aad soo badanayaan. Intaa aynu arkayna ee badan in lamidoo kalena ay gaalnimada la aamusan tahay. Oo madrasadaha ugu waaweyn ee imika laga soo baxo ee social media ku yaalla waxaa ka mid ah madrasadii gaalka weyn ee Kishki, oo marba dufcaad cusub ka soo qaljabinaysa oo dardarteeda wadataa. Gaalkaa weyn in Soomaali laga qabto ayuu wallaahi u baahan yahay. Maalin kasta dufcad cusub baa ka soo baxdaa oo dardarteeda wadata oo social media saa loogu soo daayo, oo dad badan oo caamihiina ay raacayaan. Kuwa caamida aynu sheegna lena way difaacayaan, way iskaga daba safanayaan un iyagoon baa iyo taatoona garanayn. Marka halisteedina horta ku jirnaa. Markaan u soo noqdo dadkan iyagu marka dadkan ka hadashay is odhanaya adiga laftaada inay tusxaan doonaya, maan garan waayin walaalow. Marka dadka noocana la hadlayo, aayaddii Nabiyullaahi Maxamed lagu lahaa udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmatin walmawcidatin xasana, ma garan waayin, imana seegana, igamana qarsoonee. Laakiin waayo horta dadkaas, dadkan aan ku leeyahay aan la hadlayaa waa dad mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 100 jeerba loo soo nasteexeeyey, loona caqli celiyey, aayaad iyo axaadiisna loo deliishaday, laakiin miidaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqayo arrinkoodu yahay kana badheedhay oo si ulakaca u beeninaya aayaadka Ilaahay weeye. Ee dad maaha nasteexo wax ku qaadanaya. Dad qofkanaan weeraraya ama hadalka xun iiga tegayaana maaha qof iminku waxaan bilaabee, waa qof hore intaasoo jeer culimmada yararee social media ku jirta, Ilaahay khayra siiye, iskooda isku xilqaamay ay axaadiistii iyo Qur-aankiiba saa ula daba taagan yihiin oo ay qanciyaan, inay qanciyaan isku dayeen. Laakiin nin meeli u cad tahay meeli ka madow, nin gaalnimo iyo naar ku socdaa, aayaadkan iyo axaadiistani ma qancinayaan. Hortee taa ogaada. Marka dadka noocaasa markaanu karbaashno eenu karbaash u qorno, dee hanala yaabina. Qaxaabad iyo sharmuutaba waa lagu sheegayaa. Naag diinta Ilaahay ka soo horjeestay oo axaadiistii tafiraysa maxay kuu soo sidaa? Ehel iyo ruxumtoona walaashay hadday tahay waan caaya baan yidhi, walaashay ila dhalatay hadday tahay bartaasaan usoo istaagayaayo waan afuufaya. Dee waxa weeyaan markaa dee ehelkeennaba ma aha qof diinta Ilaahay ka soo horjeesta, dadkeenna ma aha. Horta saa u fahme, qof aayaadkii iyo rasuulkii Ilaahay beeninaya oo aayaadkii Ilaahay beeninaya, war waxba idin ma aha, ehel idin maaha, waa gaal qofkaas, waa mushrik, waa kaafir. In meeshu joogo lagu dilo ku istaagilaa, wallaahi bilaahi watullaahi. Markaasay qaarkiinna difaacaya. War alaysa minkum rajulun shiic, xaguu caqligiida ka maray Soomaaliyey? Waxa weeyaan qofka si badheedha u difaacaya garanaya isagoo qaldan, isagunbuu la mid yahay, wallaahi bilaahi isagunbuu la mid noqonaya. Xukunkaa ogaada. Marka intaa yar baan jeclaystay inaan idinka saxo. Soomaaliyey, mar labaad baan idin salaamayaa. Nooli kulantabaa idin leeyahay.